Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay August 4teedii ayaan waxaan dhiibay waraaqihii laga guddoomay safiirnimada dowladda Kenya, madaxweynahooda iga guddoomay, President Uhuru Kenyatta. Kulan ayaanu yeelnay madaxweynaha guddoonka bacdi markuu qaabilay. Marka waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada wadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii aan meelo badan aan ka wada shaqeyn lahayn haddaan nahay safaaradda halkan Soomaaliya waddanka Kenya. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso mahadnaqo shaqaalaha safaaradda oo shaqo badan qabtay, muddana soo shaqeynaya, heer fiicanna soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo safiirkii hore, Maxamed Cali Americo, oo shaqo fiican soo qabtay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaan muhiimadda koowaad siin doono sidii aan wax uga qaban lahayn arrimaha qaxootiga, arrimaha baahida guud ee haysta shacabka Soomaalida Kenya, ganacsatada, ardayda iyo dhammaan dad kale ee Soomaaliya ee waddankan ama soo mara iyagoo transit ama ku nool ama si kale ugu xiran. Adeegyadii safaaradda aad ku taqaaneen waa sii xoojinaynaa, wax badan oo isbedelana waa samayn doonaa haddii Alla idmo. Wixii faahfaahina aad u baahan tihiin oo ku saabsan isbedeladana safaaradda ayaad kala soo xiriiri doontaan. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno oo aan qof safaaradda nagu soo booqataan, wixii aad u baahan tihiin aad nagala soo xiriiraan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waa wada shaqeyn doonaa.